الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. الحمد لله ثم الحمد لله. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago farxad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa waqti dhow ila soo xiriiray walaalkay Sheekh Cabdiraxiim oo ku nool Nairobi, Asheykh Cabdiraxiim bin Sheikh Maxamed Shuuri, igala soo xiriiray Nairobi. Wuxuu iga wareysanayey qaabkan u bilaabi karno khatamaad Qur'aanka, gruub in la sameeyo, maadaama gruubkii weynaa oo qaa'idka noogu ahaa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi naga buuxsamay, in guruubo kale la sameeyo. Jazaahu Allahu khayran. Wuxuu noo sameeyey gruub oo usbuuciyan Qur-aanka lagu dhameynayo. Wuxuu kaloo noo sameeyey gruub oo yowmiyan Suurat Albaqara lagu dhameynayo. Wuxuu kaloo sameeyey gruub kale oo kullu jumuca lagu dhameynayo Suurat Alkahfi. Maanta marka iisoo bishaareeyey, waxaan jeclaystay marka inaan ahlulguruubna u bishaareeyo, dadka kalena aan bishaaradaas ay nala wadaagaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waa bishaaro farxad badan runtii. Wuxuu ii soo gudbiyey maanta 1202 khatma oo Suurat Albaqara ah. Imise bilood gudahood? Meeqo bilood? Shahrayn, talaata, arbaca, intaas way ka yar tahay. Intaasi uu sheekheena Allah barakeeyey wuxuu ii soo gudbiyey ixsaa'iyaadka uu isku mashquuliyey gruubkaasi. Mar waliba qofkii xataa khatmada uusan soo dhigin maalintii intaysan qoraxda dhicin, asaa ku dadaalayo dadka la soo hadlo. Jazaahu Allahu khayran. Oo khatmadii aawa Suurat Albaqara maanta ma dhameyn miya? Soo tuur, dadku ku hay mar waliba. Wuxuu ii sheegay ama ii soo qoray in bil iyo 13 beri gudahood lagu dhameeyey 1202 oo Suurat Albaqara ah, aan lagu darin maanta. Marka walaalayaal, waa waxyaabo lagu farxa xaqiiqatan. Waxa lasu adeegsado ama lasu kaalmaysto ama guruubyo loo sameeyo waa waxa ugu khayr badan, Ilaahay kalaamkiisa in laisku dhiirigeliyo. Marka adaaba xishoonayo, waagu markuu beriyo masjidka kuu soo dhacayo tamat albaqara walilaahi alxamdu walmina. Qofka tamat albaqara uu soo qoraa, lambarkiisuu soo raacina 40, 41, 2, 3, 4, wahluma wajara. Marka markaad aragtid way ku dhiirigelinayaan, maseera ku qabanayo. Hadda tartanaa ka socdaba dadka qaaraan ogahay oo dee qof cid iga hormarinaysa malaha dhahayo, oo subaxda waagu markuu saan u baryaba ku afbilaabanaya Suurat Albaqara. Akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicu biha albatala ay asaxara. Marka walaalayaal, aan ku dhagtanno, aan ku tartanno inaan insha Allahu tacaala isku dhiirigelino Suurat Albaqara, inaan akhrino maalin kasto, Qur-aanka inaan dhameyno usbuucii, Suurat Alkahf inaan akhrino, wahluma wajara. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.